Aniga waxaa igu yaabka badnayd ee aan arkay ee aan ka naxay maanta qadayn waay waxayd ninkii shalay xidigaha xidhnaaye Faysal Cabdi Bootaan markuu inay yarsaa qoriga ku lahaa.
Waxaa igu la yaab badnaa waa sanadkiina taan jeclaa ay dhimatay. Ina taan jeclaa waa dhimatay.
Aan isaaq ahayn marka la sheegaysatid ribele waxay ku soo gelayaan Oromo iyo Abagadha iyo waxbay magaran soo qorqorayaan.
Waxaan kaloo xasuustaa Daybuuniyo wasiir laga dhigay.
Waxay tagtay duni qarsoon, waxay xidhataa dun wacan, ma kara inaan kaba durko Allaha daayinkaa wato, ma hela daymadii shidnayd.
Horta qabiilahaanan weligay maqal Siwaaqroon, maxaa ku dhahdaye, iyo dhulal aanan noloshaydaba maqal dee Boqdharkayn iyo
Somaliland oo Garowe kusii socotay oo oog lagu soo celiyey waa waxyaabaha la yaabay ka mid tahay.
Marka waxaa igu yaab badan waxa weeyaan calankeenna waxaa ku qoran tawxiid, waxaanaynu ku dhaqannaa bayna koorka Ingiriiska.
Waan heesayaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay oo laga helaayo hadhu lagu xasuustaa oo laga helaa.
Horta niyow sanadkan 23 Ilaahay khayr ha inagu dhammeeyo. Sanad wuxuu ahaa Somaliland gelgelay markaan run la doonayo, hadday doorasho tahay, hadday muran mucaarad tahay, hadday tahay bishii 8 25-keedii oo ciidamadeennii dee aad karisa guuldarrada soo gaadhay. Aniga waxaa igu yaabka badnayd ee aan arkay ee aan ka naxay maanta qadayn waay waxayd ninkii shalay xidigaha xidhnaaye Faysal Cabdi Bootaan markuu inay yarsaa qoriga ku lahaa ayaan is yaa ku duulayo ku geeyaba adiga meesha qoriga lagu waabinayo. Markaas maalintaa igu yaabka badnayd ee iigu murugada badnayd ee aanan weli ilaabin maalintii sarkaalkii shalay, inkastoo ragnimo sameeyey uu yidhi anigu odhan maayo hebel baanu maadeernaa, haddana sanadkani wada yaab buu ahaa. Waxa weeye taasaa igu yaab badnayd. Waxaa igu yaab badnayd oo kale dee Boqorkayn iyo hawsheedii maalintii dhaweyd. Markaas waxaan kaloo xasuustaa Daybuuniyo wasiir laga dhigay.
Wasiir Buuni?
Ha.
Markaa waxay kugu noqotay dhacdo la yaab.
Dee haa, isma lahayn wasiir Buuni wasiir baa laga dhigaya. Waxaan islaaman afhayeenka Kulmiyo ahaanaya. Marka maalintii marka Facebookii soo galay baan arkay wasiir Buuniyo ku jira khadka.
Wasiir Buuni miyaanu qof shakhsi caadi ah inuu u qalma xilka inuu helo miyaan ahayn?
Wasiir Buuni horta waa nin fiican oo personal type ina qofka aad gaar u abaartaa ma fiicna, laakiin shakhsi ahaantiisa waxaa dadka maalinba meesha jooga ammaana. Shalay cid buu jooga Kulmiyo caayey, maantana Kulmiyu jooga Waddani buu caayey. Waddanina badanka wuxuu ku sheegaa iminka anigu dhaxaan baanu hadlayaa, laakiin isma lahayn dee halkiisaa yar buu shaambadda ka soo tuuraya amba miinada ka soo ridaya mooyaane isma lahayn. Waxyaaba igu laabka wasiir Buuni waa ka igu laabka badneedba.
Waxaa igu la yaab badnaa Gooja Cadde iyo Huwen kawdhe iyo dee waxyaabo badan oo ay ka mid tahay gala dagaalka iyo waxyaabahaasoo dhan baa igu la yaab badnaa.
Sanadkaa tegey waxaad leedahay waxaase kugu la yaab badnaa?
Waxaa kugu la yaab badnaa dee gala dagaalka yaa baa igu la yaab badnayd aniga.
Waay, waxaad islahayd samee 2023 kaasoo ku qabsoomi waaye oo 2024 isleeda qabsoomi, muxuu noqon karaa?
Anigu dee guursaan islahaa, deedna wuu iga kala kacay. Dee waxyaabahaas ay qorshaysnaa aniga.
23-ka waxaad islahayd guurso. Laakiin waxaad rajeynaysaa 24 inaad
24-ku inaanu iigu soo gelin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay 24-ku iyo idinku soo gelin, iska abula haddaad tihiin guursada yaa.
Waa mahadsantahay.
Ay saa.
Niyo aniga waxaa igu la yaab badnaa oo tuwa duni macaanka ka dhammaaday. Waxaan arki jiray riyo daaq cuna oo magaranaysaa wixii dooga soo baxa cuna, riyo aad isku cunaysaan, aad wada cunaysaan roodhi ayaa igu la yaab badnaa.
Meel roodhi ka cunaysaad?
Haa, roodhi bay cunaysaa, caadi bay cunaysaa, waa soo kala haategaysaa subaxdii saad doonaysa roodhi bay iyaduna u doonaysaa. La yaabka jira weeye akhrisama keli soo dhawaadaniyo waxaad fahatay soo maa. Waxa weeye waxa igu la yaab badnaa waa sanadkii ugu dilka badnaa, dhiigagii ugu badnaaba daatay. Waxaa igu la yaab badnaa waa sanadkii inataan jeclaa ay dhimatay.
Waadina taa jeclay?
Inataan jeclaa waa dhimatay, qalbigan ku ooyaya saax. Waxaad fahatay soo maa. Maasaan sameeyey, tixab badan baan sameeyey, laakiin ma soo noqonaysa saax. Waxay tagtay duni qarsoon, waxay xidhataa dun wacan, ma kara inaan kaba durko Allaha daayinkaa wato, ma hela daymadii shidnayd. Melihi baalal duulo oo dawaaf kuma gaadhi karo.
Waxaan dugsadaa cidlada, nalkii darmaa baktiyey, naftii doontaa jabtoo. Waxaan doonaa in badan inaan daris noqonno oo jacayl diiqad yeelanayo inaan nacab kaba dirnee, ma waayey ruuxdii dirnayd.
Marka waa tii xaad ka tirisay gabadhii?
Allah Gabadha jeclaa wey. Ha, jacayl dambana samays beri. Aad baan idiin salaamay. Ana Xigmaawi.
Aad iyo aad baan honkii bal u salaamayaa. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid a Xamaas oo ka dhex toostay halkaa oo ilaa cir iyo dhul iyo badda iminkaba arrintaas soconaysa. Arrin la yaab labay ahayd runtii. Dee dalkeennana waadiga arkayay sabayntii siyaasadda iyo dagaaladii la galay iyo marxaladda maanta la galay iyo odayaashii teliyey ee go'aankooda la wada qaatay. Taasina waa wax mamari oo aad iyo aad ma garanaysaa taariikhda galay oo la yaab lahaa runtii. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa way intaasaan imika ka xasuusanahay si kadisaa igu qabateen.
Waxyaabaha entertainmentiga markii reer Somaliland dhexdeena ay nahayna, waxyaabihii igu qosolka badnaa iguna la yaabka badnaa waxaa ka mid ah abtirsiinteena dhowr jeer la bedelay, oo mar Ibnu Haashim laynaga dhigay, mar Abaagadhaa laynaga dhigay. Iminka hablihii aan Isaaq ahayn marka la sheegaysatid ribele waxay ku soo gelayaan Oromo iyo Abagadhaa iyo waxbay magaranaysa soo qorqorayaan. Awr horena dee laandheeray sheegan jiray magaranaysa. Marka anigu garanayo in Soomaalinimadii la nacay iyo magaranaysa inay dee Abagadhaada iyo magaranaysa dee Ibnu Haashinka wixiise kale inoo hayo. Marka wallahi la yaabadu way badnaa, anigoo soo koobahayn haddana labadaasunba magaranaysaa ugu sii darnaa.
Horta qabiilahana weligay maqal Siwaaqroon, maxaa ku dhahdaye, iyo dhulal aanan noloshaydaba maqal dee Boqdharkayn iyo aduu dhulal waxyaalaha saasa colaad ba'an oo ina saamaysay oo dee haddii dhaqaalihii noqoto, haddii isu socodkii bulshada noqoto. Dee waxaa laga yaabaa dhalinyarta maanta inay meel walba ay ka adeegan jirtay magaraas maanta, laakiin meelaha qaar aanay tegi karin. Waxyaalaha igu laga
Waxaa ka mid ah adugu wax daariga gaar aniga gaar tahay, laakiin horta waxyaabaha khaaska markaan ka hadlo, Somaliland oo Garowe kusii socotay oo Oog lagu soo celiyey waa waxyaabaha la yaabay ka mid tahay. Iyo dhammaanta Somaliland ba ka cararay oo yidhi anagu ilaa xaggaa iyo waxaanu qabaynaa ilaa iyo filadii. Laakiin mid baa jirta sanadkaa marka anugu saansaanta mid baan yara eegay. Raggii reer horta Puntland iyagu xaggaasay sii eegayaan, raggii nagu xigay ee Dhulmahantee Laascaanood iyana iyaguna ilaa iyo xaggaa iyo Soomaaliya sii eegayaan, innaguna xaggaa iyo waxaanu sii eegaynaa Laascaanood, reer Awdalna xaggaa iyo Hargeysa. Yacni xaggan maxaa ka yaala? Dadkii dhinacani wada eegayaane. Waxaan leeyahay horta dib ha la iskugu noqdo. Somaliland waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo sanadkan inaga dhacay. Maxaan ku dhahdaanay ciidamadeennii aad aragta maanta halkay taagan yihiin, inaynu aragno Somaliland halkay dhaqaale ahaan maanta taagantay, arrimihii dibadda oo faratomberigu haystay dee halkay gaartay, iyo wadamo badan aynu si hoose uga hoos dhisnay oo aanu xadhigga ka yara baxsanay. Iminka xadhiggii xayndaabkii dib baynu noo soo celiyay odhan karnaayo. Arrimihii dibadda horta way istaageen oo ma shaqeeyaanba iminka. Marka waxaan leeyahay war sanadka 2024-ku sanadkan sanad ka duwan ha noqdo. Sanadkan waa iska yara dhacdhac badnaayo oo dhibaatadiisa iska badnayd.
Waxyaalaha igu yaab badan ee horena igu yaab badnaa ee Soomaaliya Somaliland dhexdooda ka jireen had iyo jeer la yaabo waxaa ka mid ah dad islaamaynu nahay, dad haddii lahade 100% islaam sheeganaynu nahay. Marka waxaa igu yaab badan waxa weeyaan calankeenna waxaa ku qoran tawxiid, waxaanaynu ku dhaqannaa bayna koorka Ingiriiska. Marka labadaas isma qabanayaan, waxaynu noqonaynaa markaa munaafiqiin aan ku dhaqmayna afka un diinta ka sheeganaya. Marka anugu waxaan tala ahaan la leeyahay ha la iswaafajiyo calankaa tawxiidka ku yaalla ilaa xunta rasuulullah iyo sharciga lagu dhaqmo ee ah kan culmaaniga, ha la iswaafajiyo, ka hala turo, ka ha lagu dhaqmo. Haddii aynu doonayno aakhiriya adduunba inaynu guulaysanno oo aynu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi, yacni waxa weeyaan cisiga ha ka doonin, Ilaahay baa cisiga bixiya, watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka haddaynu doonayno aqoonsi, aqoonsigu xagga Ilaahay buu jiraa. Aynu ku dhaqanna diinta dadkeennana, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed ha lagu soo noqdo, ha laguna dhaqmo. Kolley intaasaa igu yaab badan, calankaa tawxiidku ku qoran yahay iyo sharciga bayri koorka ah, labadaasa isku kay qaballa.